Oo the brightest and the best, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland calanka iyo ciiddaba anfici lahaa oo nuurin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caqligooda, in halkaa lagu hortaagan yahay oo jaahil dhegala indhalii dhegalii qayilaya oo halkaa mishaar kaga qaadanaya wasaarad. Waa waxa uu ugaasku hor istaagayo ee uu albaabka u furayo the brightest and the best, in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan qarankoodii, dowladnimadoodii, caqliyadoodii iyo maskaxdoodii, lana tuujiyo dadka dadka ugu aqoonta badan leh, si qaran horumaray loo helo. Ugaasku wuxuu la dagaalamay qabyaaladda. Wuxuu ogyahay dadku inay wiil iyo abtigii yihiin. Wuxuu og yahay ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo inuu daalin yahay, dila dad ku laayay, Sheekh Daahiya aabihii dilay, khudradda iyo liinta dadkii dila la soo maray ee Boorama inuu u boob tegay buu og yahay. Wax badan buu og yahay oo aanu tafsiirayn, afkiisana uu ugaas ka yahay. Wuxuuse idinka digay uu naftiisa iyo sanjiga sideed sideedda Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo sanjiga Samaroon Siciid, wuxuu uga digay in abeesada ciidda Saylac isku qarinaysaa ay halis tahay, waabayna tahay dilaaya. Ciidduu uga rogay sir waa abeeso, waa iyadii, waa iyadii buu yidhi. Waxba yay ciidda isku soo qarin buu yidhi, waa iyadii buu yidhi. Wuxuu uga digayay Buurta Sow iyo Samow Borama inay cadaalad darro la gariirto. Markuu halkaa lasoo fadhiisto, fartiina eeda, fartiinu yidhi ha eedina ee ku farsameeya qaranka kuna dira Saxane, fartiinana Allah idiin barakeeyo. Ugaasku ducuu soo diray, nabad ku codeeyey buu yidhi. Cumaamadiisuu miiska saaray, Saxane cidi kuma hadhay. Saxane caawa gobolka waa gabagabo, waa uga dhamaatay, waa duuduub, waa laalaab. Halka iyadoo gantaalkaasi ku maqan yahay oo halbowlaha dhiigga qaado waran kaga yaallo, unbuu Saylicina halka kale isna yidhi iga qabo. Haddoo maqlaysaa, uu Saylicina yidhi iga qabo. Waa habeen taariikhiya, waa habeen xusuusteeda wataa, waa habeen directionka dalka kan uu socdo hay caddaatay. Waa habeen la yaaban yahay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay yaaban yihiin.
Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu
Ilaahay hortii baan la hortegaya. Wuu dhaartay madaxweynuhu. Madaxweyne ku-xigeenka xurmadda Saylici wuu dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay hortii baan la hortegayaa maalinta qiyaame. Hadda dhegeysta.
Artii la dhadhaariye dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato.
Inii beri
Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ku jirto.
Khudbadda taariikhiga ee Alxaag Xurmadle Saylici, Ilaahay hortii buu yidhi, uu Ilaahay dhaar idinla hor istaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in wax allaala wixii lagu dhaariyey isagu commander of chief ugu ahaa oo madaxweyne ugu ahaa oo uu ku hogaaminayay qaranka inuu intiiba ka baxay. Dad islaama haddii la yahayna shacbiga looga digo ina Biixi oo ummaddu ay isbeddelka u codayso. Waa afkii Saylici, waa siduu u dhigay. Haddaa maqlaysaan u dhaaraysan ma fududa, waa tiyo dhaarteedii wadata.
Madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenka u horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne ku-xigeenka labaad doorasho ku yimaada Islamarkaana muddo 14 sane jajar qarankan ka soo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka aynugu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambaliyana dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo ah qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo ah 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa, ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka si labaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay maraysa iyagoo og in annagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu miriyay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Isla baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala arsi duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayay, oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaa la'aan qaranka una turaynin, kala jeclaysa ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii December 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu
Ilaahay baan la hortegaya wax alaala wixii aanu ku dhaaranay inaanu dalkii, dadkii, diintii iyo ummadaba intiiba madaxweynuhu waa ka leexday.
Dhaartii la dhadhaariyo dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dad islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto.
Badbaado.
Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si waxay ogyihiin umaba sheegaan. Waktiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibadiyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadanaasheena hagaajinaya. Intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waxa weyn ka qabanaya in isbeddel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland ay u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasina waa Alxaag Saylici. Dee saakana jugtii waa ogeydeen, waa rimid.
Waxaan halkan ku duubayaa hadal kooban oo ku saabsan doorashooyinka.
Lacagtu dabacay
Waxaa dalku ku jira xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo kala qaybsanaanta aan horey noo soo marin. Waxaa intaasi dheer sicir barar.
Hadda dhegaysta ganacsadaha, waa mulkiilihii weynaaye. Kala qaybsanaan hore inoo soo wadan, colaado, abaaro, fakri, wasaarad iyo kala qaybsanaan aan taariikhda lagu arag, maadaama mulkiilayaashu ay yihiin dadka hantidoodani uu baabiinayo, uu lacag faalsaa ku daabacanayo, dadkii ka ganacsan lahaana fakri lagu haynayo, Lacagtiina jeebka uu ku guranayo Muuse, colaadana abuurayo. Waa ayo qofka damiir kale ee odhanaya madaxweyne kasii dhig? Dadku waa ayaba lagu adigoo kale, adoo dalka mustaqbal kale oo danaynaya, oona adduunna u baahnayn, waxna u baahnayn, laakiin dalkan doonaya inuu nabad ku ahaado, wada jir, nidaam wanaagsan, dhaqaale dejisan, maamul wanaag iyo stability, miyaad naftaada u dooran lahayd? Saaka hal ganacsadii kuma hadhin. Omar waa isbedel doon, inaa Siciid waa ninka lacagta ku dagaalamaya, World Remit waa ka halka fadhiya. Every ganacsado kasta iyo taajir kasta waa anti Muuse Bixi inuu meesha kusoo noqdo. Sababtana isweydii, dadka dalka ugu lex jeclada badan leh waa tijaarta iyo ganacsatada, culamaadudiinku kadalik, fanaaniintu kadalik. Maxaa masaajid iyo sheekh iyo kaban iyo ganacsade meel wada mariyey? Qof waliba wuxuu arkayaa dariiqada qallafsan heena Bixi uu dalka ku hogaamiyey 7dii sane ugu dambeeyey. Qofka ilaa diba loo doortana waxaa lagu yidhi dariiqaasi salkii waa hoog, waa kaa diidnay, waa kaa yeeli mayno, waa kaa diidnayo, kaa yeeli mayno. Wuxuu uga digay weliba ganacsada World Remit, waa mulkiilihii weynaaye, in lacagtaa la daabacayo ummadda laga daayo.
Siisu intooda badan ay
Lacag marka lasoo daabacayo, lacag faalsaa baa warshad loo tegayaa, Somaliland baa lasoo daabacaya, sicir bar bay keenaysaa. Lacagtan capacityga dhaqaalaha circulationka ku jira kuma dhex jirto, waa hawo lagu soo dhex daadiyo ummadii, waa falso. Sicir barar 100-kii dollar, cuntadii, maciishadii, wixii bay wada saameynaysaa. Ninkana waa dhaqaalayahan, waa uga digay.
Soo horjeedeen isagoo dadkiisa u turaya. Xataa markii dowladdii oo markii hore firadda nala qaadatay ay ka noqotay, oo markii la joojiyey mudaharaadyadii, Cabdiraxmaan isagoo turaalo samaynaya ayuu arrintii kusii adkaystay, oo dib dambaysa mudaharaadii waddankii ugamay dhicin markuu arkay in dadkii mudaharaadaya xabad noola la dhacay. Beri dhaweyd waxaan aada uga dayriyey oo aan ka digay 380 bilyan oo shilin oo
Oo lasoo daabacay dadweynaha Somaliland, faalsada lagu soo dhex tuuray. Shame, isn't that shameful? Waay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, horta meel kasta oo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Gobolladii bariga ee beelweynta Habar Jeclo calankii dhulkay dhigto, khariiradii gobolka Borama, iyadoo de markan oo majorityga forna major isbedelku ay wateen, intii hadhay caawa 360 digrii bay dhanka kale isu rogtay. Xafiisyadii magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye, shaqaalihii meeshii fadhiyey, qof qofkii ku hadhay, dhammaantood way soo wada xadireen oo waxay iska dhiibeen dhinacyadii kale. Jugaha iyo qacda waaweyn waa qarsoodi oo idiin tilmaami maayo, oo dee iyaga kolba qayb bay idinku imanaya. Hadda soo maydaan fahmin. Marka fisha habeenadan hadhay oo beriyo 11 bishu ay tahay, 12-ka bisha ilaa habeennimadka, waxaa filanaysaan qaac quc qaac qub saxana isagoo dhinac walba balastar kaga dhuumayey saxadii siyaasadeed doorashada uu ka fadhiisanaya. Waa fahamtay baan umalaynaya. Gobollada barigana dhammaantiin saadaasha waa khaladee, ama dubba ha noqdo ama kuwa bartan fadhiya ha noqoto, qof kastaaba wuxuu ku dhacay saadaasha bilweynta Habar Jeclo. Halkaa ku dhacdeen baan idiin tilmaamaya, dhammaantiin waa ku dhacdeen gobolka. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo ka lacagta qaatay argosigii iyo ficilkii bay ka mid tahay xataa inuu lacagtan ka qaato uu calanka lulo. Mataqaana dhaqanka Habar Jeclo, gambadh bay kugu fadhiisanaysaa, gambadh. Habar Jeclo gambadh bay kugu fadhiisanaysaa, ma hadlayso, media ma gelayso, meel kale. Habar Jeclo gambadh bay kugu fadhiisanaysaa maalintay ku sugayso. Labada Garxajiska cadifadayaala oo reactionku ka muuqdaa oo kacayo, wallahi ma yeelayno, Habar Jeclo ka muuqan mayso, saasay odhanaysaa. Haddaa fahanteen, dhammaantiin waa ku dhacdeen. Nin beelaha Soomaaliyeed iga yaqaanaana ma jiro oo dhaqankooda iga yaqaanaa. Muus 90% codka gobolada beriga yaalla waxaa la wareegaya Muuse Biixi. Allaylehe waxoogay Ciise Muuse oo Cirana bar helayo ayaa ka imanaya magaalada Burco, laakiin Habar Jecle waxay la googo-aysaa inaan Biixi. Marka aniga iga qora dhaqanka beelahaan idin baraya. Kow, haddaa maqlaysaa, Habar jacayl waxaa loo yiri horta jacaylka madax dhaqameed iyo ajendiyo program oo dheg qurantay wax ka maqlaa. Haddoo maqlaysaa hal dheg ay wax ka wada maqashaa. Waa iska jiraan qayb siyaasi oo dee inamada hankay leh